Wiilasha dhalinta yar oo halkan jira oo u labisan iyaguna inay ka soo baxaan tababar, waxaan idin leeyahay waxaad ku soo aadeen wakhti wanaagsan, wakhti ummadda Soomaaliyeed ay soo jeesatay, ay kala garatay saxda iyo khaladka, la bilaabay in la ilaaliyo xoolaha ummadda Soomaaliyeed, la bilaabay in la dagaalamo musuqmaasuqa, la gartay dowladnimadii Soomaaliyeed inay ku taagan tahay dariiqa saxda ahaa, idinkana la idiin soo xulay inaad noqotiin ilaaliyaasha dowladnimada ummadda Soomaaliyeed. Halkan caawa waxaa ka muuqdaa in dad Soomaaliyeed ay isugu yimaadeen, gabdho Soomaaliyeed oo noo sheegay taliyuhu inay ka mid yihiin hoggaanka booliska, gabadhii Soomaaliyeed ee ugu sarraysay booliska oo ah taliya ku-xigeen. Halkan waxaa ka muuqda dhallinyaro naftooda soo qadintay oo u diyaara in tababar loo dhammaystiro. Waxaa jooga wiilal Soomaaliyeed oo nooga yimid Jigjiga si ay noola qaybsadaan farxadda. Waxaa jooga kuwii uu ugu weyn yahay Jenaraal Kediye, oo ah kuwa halkan jooga kii ugu horreeyey oo booliiska qortay, xataa ka hor qortay taliyaha, welina u taagan qarannimada ummadda Soomaaliyeed. Waxaasoo dhammi waxay muujinayaan iftiin. Dalka Soomaaliyeed waxa uu soo maray dhib badan. Dadkiisu waa kuwa dunida ugu adkaysiga badan, waa kuwa ugu noolaanshaha adag, meesha ugu dhibka badan, sababtoo ah waxay u soo dulqaateen waxaan dal kale iyo dad kale u dulqaadan lahayn. Maantay laakiin waxaan soo gaarnay markii runta laysu sheegi lahaa. Kuwa runta sheegi lahayna waa dhallinyarada hortayda taagan. Maanta waxaan soo gaarnay markii aan dhihi lahayn ma aqbalayna isbaaro dambe. Wakhtigii isbaarada waa la soo dhaafay. Qoraygii qalin baan ku beddelnay, qabiilkii iyo qabyaaladiina qarannimaan ku beddelnay, quursigii qab baan ku beddelnay.